In loo guntado in la badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo si khaldan u daato, in la badbaadiyo xeerarka dalka oo la afduubayo, in la badbaadiyo heshiiska bulshoon wada leenahay, in la dhiirigeliyo wada hadalka. Annaga haddaanu nahay hogaamiyaashii Jubbaland, waxaanu diyaar u nahay wax walba wada hadal in lagu fuliyo, waana halka aynu dhaafi doonin. Markuu khasaaraha bato, wakti naga lumo, intaan wada hadal u noqon lahayn, maanta dabaqabashay leedahay, wax baa khaldamay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta way bisha December tahay 4, xarunta dowladda Jubbaland waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob: arrimaha amniga, siyaasadda iyo bulsho deegaanada Jubbaland iyo xaaladaha socda. Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa dowlad ku dhisan heshiiskii bulsho, axda qarameedkii uu qorayey la go'aamiyey 2002-dii ilaa 2004-tii dhismihii dowladnimada Soomaaliya. Dastuurkaas axda qarameedkaas oo isu bedelay dastuurka qabyada ah oo maanta Soomaaliya ay ku dhisan tahay dowladnimadeeda, kaas oo nafarayo in laba gobol inta ka badan bay noqoto dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah, taasoo lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed kana dhaqan gashay Soomaaliya. Ilaa xilligaas geedi socodka waxaa aniga nasiib ii ahaa inaan qeyb ka ahaa xaalad kasta oo Soomaaliya dib u soo dhiskeeda iyo marxalad kasta oo ay maraysay. Statekan waxaa dhowaan la dhaariyey Nofembar baarlamaankii saddexaad oo uu yeesho. Taa micnaheedu waxaa weeyaan saddex teeram in dowladnimada stateka Jubbaland iyo hay-adaheeda dowliga ah ay howlgelayeen, taasoo ku dhisan siduu farayo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dastuurka u goonida ah oo intaba xeer ay ummadda ku heshiisay ah. Waa jirtaa in mar badan laga fikiro in Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo cod iyo xisbiyo, laakiin marxaladaha dalka uu ku jiro xagga amniga iyo xagga shuruudihii looga baahnaa in qof iyo cod la gaaro, sida tirada dadka heer deegaan, heer gobol iyo heer state iyo heer national ahba oo heer qaran ahba oo aan la gaarin, amnigii oon la horumarinin, mar walba iyadoo uu nafarayo dastuurkeenna, markii la gaari waayo haddana waxaa la galaa doorashooyin dadban oo qoriisu dhiib ah oo maalinba maalinta ka dambeysa lagu sii dhawaanayo dhismaha qarannimada Soomaaliya. Marka annaga waajibaadkayaga aan u xil saarannahay noola doortay waa ilaalinta hay-adaha dowliga ah ee Jubbaland iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. Marka mar haddii xilligii hay-adaha dastuuriga Jubbaland uu dhammaaday lana gaari waa qof iyo cod, waxaa qasab nagu noqotay inaan doorashadii dadbaneed qabanno oo baarlamaankii saddexaad oo Jubbaland u dhismo, oo ay dhisaan odayaasha dhaqanka Jubbaland oo saxa ah oo baarlamaanka koowaad iyo baarlamaankii labaad ba dhisay. Marka waxaa noo qorshaysan teeramka soo socdo inaan gaarno qof iyo cod. Dowladda federaalka Soomaaliyana maadaama hadda iyaga waqti ay hayaan, haddaan kala shaqayn karno oo la gaari karo qof iyo cod, inaan kala shaqayno. Ma jiraan wax khaldan. Annagana xilligii qoriisu dhiibka aanu gaari karno qof iyo cod inaan deegaankan ka qabanno, ongolayaashii deegaanka qof iyo cod iyo xisbiye kusoo dhisno oo kuwii baarlamaanka ku dhisno, waanu gaaraynaa. Laakiin haddaanu gaari weyni, waxaanu ka cararaynaa inuu dhaco firaaq dastuuri ah, halkaasna ay hay-adaha cardunka ah oo dastuuriga ah ay meesha ka baxaan.
Mana jira xeer ama sharci kaloo noo oggolaanayo inaan wakhtiga sii dheeraysanno. Hoggaanka dowladda Soomaaliya oo ayagana muddo dheer dadanu saaxiibo ahayna, waxaanu offer garaynay ama aan ugu yaboohnay, maadaama ayaga ay waqti haystaan, inaan ayaga kala shaqayno bal tan heerka qaran in laisku dayo qof iyo cod inay gaarto, kadibna annaga aanu tayranka dambe qabanno. Ayadoo intaa jirto, rabitaanka shakhsiyadda iyo rag shax sameeyey istusay qaab ayaga ay kusii joogi karaan kursiga ma aha inay ummadda Soomaaliyeed jahawareeriyaan. Taa beddelkeeda waxay ku tallaabo qaadeen inay duulaan ciidan isku dayaan inay ku beddelaan stateka dastuuriga ah oo halkan ka jira. Ciidamadii la geeyey Kamboni, Ra-iisul Wasaare Xamse anoo ixtiraamaya, waxaan aad ugu xumaaday qaabka uu u fasiray arrintaas. Waxaana waa taariikh, waa wax la wada arkayo, waa wax la wada ogyahay, waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Maxaa yeelay ciidamada ATMIS waxay deganaayeen deegaanada, waxay ka baxeen Buurgaabo, Kudhaa, Cabdilla Biroole, Gariley, Ceelwaaq, Kismaayo, intaba waxaa beddelayay ciidanka dastuurka ku dhisan oo dowladda Jubbaland oo daraawiishta ah. Markii aanu xal ka weynay oo ciidamada xoogga dalka ayna soo gaari waayeen, waa la beddelay, waa lala kala wareegay, xaryihii waa laga beddelay, ciidanka daraawiishta Jubbaland baa beddelay. Kamboni weligeed ba ciidan ATMIS base kuma yeelan taariikh ahaanba, laakiin ciidamada daraawiishta Jubbaland baa ka howlgelayay oo mar walba ammaankeeda hayay dhowr iyo toban sano oo lasoo dhaafay. Kudhaa iyo Buurgaabo iyo Cabdilla Biroole meelihii aanu xoogga dalka kaalmada kaga ribnay iyo Kismaayo iyo Ceel Waaq iyo Garileyna waxba nagalamaada qaban. Markii aanu nidhi bal guuta nagu soo xoojiya arrimaha Ceel Waaq iyo, waad ogtihiin cidda aad noo soo dirteen, ciidan aan tababarnayn, tashbliinkiisa fiicnayn, weliba annagaa nagu qasabteen inaan kharash garayno, deegaankiina dhib iyo fawdo kusoo kordhiyey, shacabkii hantidooda bililaqaystay, maxkamadihii ay u diyaarsan yihiin oo aad tidhaahdeen maxkamaddii ciidamada qalabka sida ma gaari karta, tii ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ha lagu sameeyo, baad ogtihiin inaan la tacaalayno. Ciidamada Turkiga uu naga kaalmeeyo oo diyaaradaha deg dega aad ugu daabusheen, ujeeddada aad ka leedihiin waa ujeeddo guracan, ummadda Soomaaliyeed arkayso, caalamka arkayo. Waxaan idinkaga digaynaa wiilashaas Soomaaliyeed oo waajibaadkooda iyo wixii loo dhaariyey ay tahay inay qarankooda difaacaan, in shacabkoodii iyo dowladdoodii qarankoodii ilaalinayaan aadan ku soo celinin inay la dagaalamaan, ayagana ay ku waxyeeloobaan, taasoo nasiib darro ah, waajibaad la qalluuci ah, adinkuna taariikhda idiin gelayso, Soomaaliyana dib u dhac ku samaynayso. Arrinta ciidanka haddaan intaa ka idhaahdo, markaan taariikhda dib u fiirino, sidaan si la mid ah dowladdii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo deegaana xura 11 sano ka hor shabaabka laga xoreeyey yaa ciidamo ku daabushay, iyadoo beebeeya geysi wax walba samaysay, ku burburisay ciidanka dastuuriga ahaa oo deegaanka ka howlgelaya Jubbaland. Siday ula dhaqantaad ogtihiin, maxay soo kordhiyeen? Ayagoo maalin keli ah amnigan wax ka qaban oo deegaan shabaab haysta ka xoreyn baad haddana dib u daabusheen oo deegaankay joogaan ka qaadeen, oo aan xasuusannahay $1 milyan ku dhowaad aad dib ugu daabusheen inaad Muqdisho ugu celisaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho waa markhaati, maanta taliyayaashu waa joogaan, waa la weydiin karaa. Markay kartoon rasaasa Xamar ugu baahdaan Waxaad tidhaahdaan maamulka dowladda Jubbaland ha idiin soo qaado, annaga ma hayna transport aan idinku siino. Kuwa Geeda annaga qaadno, kuwa halkaan annaga soo qaadno. Hal shilin oo bajad ah oo lagu gaarsiiyo risaasta ciidanka ma samaysaan. Hubka cadowgooda haysta hub u dhikima ma siisaan. Laakiin markaad danaha siyaasadeed iyo ciidamada sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashkaad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan. Kuwii Gadaad shalay ayagoo cadowgoodii Ceelcadda fadhiyo oo meel walba fadhiyo aad $1 million dib ugu celiseen oo deegaanka ka celiseen, oo weliba garoommadii laga qaadaya tidhahdeen garoonkii baa diyaaradda ku gaabane, kharash ha la geliyo oo ha la ballaariyo. Isla waddada iyada ahayd ba haddana maanta aad Kamboni ciidan ugu dejiseen, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Halaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno qaabka loo qabyatiraya dastuurka, aanu ka heshiinno. Dadka wax wada leh ha ka heshiiyaana, ha laga wada hadlo, wada tashi ha la geliyo, ilaa bulshada rayidka ha la gaarsiiyo. Markaas waa dukumenti nool oo annagana aan ku wada joogi karno, dhaxalna aan ugu tegi karno ummaddeennii oy kusii socon karto. Laakiin sidaan rabaan yeelayaa waa qofna uma joojinayo, sax maaha. Waa aragti aad iyo aad u liidato. Qodobka kale oon rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa media. Waayadan dambe madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siidi anay khusaysaa, madaxweyne Axmed bay ishayaan, dowladdii buu la hadlayaa, intuu waxaynayaa. Anigu taariikh dheer oo siyaasadeed baan leeyahay, mabda aan leeyahay weligii ma khaldamin. Waxa aanu ku tashanno oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuud ku hay danteeda ku jirto baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo. Maxaa dalkan xeerarkiisu yahay? Maxaa dowladnimada Soomaaliya dan u ah? Labada heer dowladeedba say ku socon karaan? Anigu aragtidayda taa weeye. Anigu aragtidayda waxaa weeyaan reer Jubbaland in xeerka iyo wadamidnimadooda iyo wadatashigoodda iyo calaamadooda iyo maaragtay baarlamaankooda iyo dadnimadooda ay ku wada noolaadaan bay danteeda ku jirtaa. Middaan u taaganahayna taa weeye. Markaan dhinac walba ka eegnay, waxaanu go'aaminay intii firaaq dastuuri dhici lahaa inaanu tan qabanno, teeramka dambena aanu cid Ilaahay u qadiro ay ka shaqayso qof iyo codsi loo keeni lahaa. Federaalkana time bay haystaan, ayagana aan kala shaqayno dhammaystirka dastuurka oo loo dhan yahay iyo qof iyo cod sida loo gaari lahaa. Waddadaas wey annaga waddada aanu joogno.
Oo nahayno marar badan qaar baa waxay yidhahdeen Madaxweyne Axmed Xasan Islaan iyo meesha waa lagu raagay, waa teeramkii saddexaad weeye. Maxaa diidaya hadday reer Jubbaland u arkaan Axmed Maxamed Islaan inuu teeramkan usii hogaamiyo oo meesha laga soo bilaabay meesha la maray markay qiimeeyeen ay yidhahdeen bal shantan sanana teeramkan Axmed aan ugu darno, maxaa diidaya? Soo inaad hareeraha eegtaan maaha. Dowladaha adduunka iyo ummadooda ayagaa taladooda iska leh. Qofku muxuu joogay lama yidhahdaa, muxuu qabtay baa la yidhahdaa. Reer Jubbaland ayagaa go'aankooda leh. Bah iyo boqor waa la tashaday, waxaa la yidhi okay, teramkan ha la tartamo, doorasho furan aan qabanno, annaga aanu taageerno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu sii socdo. Mucaaradka ajandahoodaa soo bandhigeeno, ha tartameeno, guddiga doorashada madaxa bannaan ha ka qateen shahaadooyinka, 75-ta xubnood oo baarlamaanka reer Jubbaland matalaya ha lagu tartamo, cid Ilaahay ku guuleeyo oo codka hesho ha lagu wareejiyo. Maxaa khaldan marka? Mucaaradkii inna shuruucdii bay mareen oo shahaadooyinkoodu ay qateen oo waa tartameen oo codad bay heleen oo qaarna way tanasuleen. Inna ayagoo nidaamkii bannaanka ka ah bay isku dayeen inay wax kaloo khaldan iyo carqaladay iyo mushkilado kala sameeyaan, taasoo dowladnimada ka baxsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta nidaam bay doorashada ku imaanaysaa, guddi baa qaban doona madax bannaan. Hadday qolo kale tidhahda annagana parallel policies aan samaysanayno, guddi kale aan samaysanaynaayo uma hoggaansamayno guddigan iyo xeerarkii dastuurku ku dhisan yahay, ma dowladnimaa? Walaalayaalow, weli dabaqabashay leedahay xaaladda, wax baa khaldan, dib ugu joogsado, caqliga ha shaqeeyo, akhriya xeerarka dalku degsan, rabitaankiina danta guud ka hormariya, aan wada hadalno. Wixii naga khaldan, waxaan isla fahmi laanahay, miiska wada hadalka aan ku dhammayno. Ka daaya ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed oo laisu adeegsanayo, ka daaya waxa cadowgeenna ka faa'iidayo annaga dan inoogu jirin, ka daaya. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hoggaanka dowladda federaalka, golayaasheeda kala gedisan, beesha caalamka oo geeda socodka dib u dhiska Soomaaliya naga kaalmayso, dowladaha aanu deriska nahay oo waqti badan geliyey dib u dhiska Soomaaliya, hadday Soomaaliya qas iyo fowdo ka jirtana ayagana dhibkooda ku jiro, ciidanka la keenay oo waajibaadkiisa qaran laga soo leexiyey, eheladii wiilashaa dhashay, dhammaan in loo guntado in la badbaadiyo dhiig Soomaaliyeed oo si khaldan u daato, in la badbaadiyo xeerarka dalka oo la afduubayo, in la badbaadiyo heshiiska bulshoon wada leenahay, in la dhiirigeliyo wada hadalka, in la dhiirigeliyo wada hadalka iyo Soomaaliya si ay ku wada joogi lahayd horena ugu socon lahayd, cid walba kaalinteeda inay ka qaadato. Annaga haddaanu nahay hogaamiyaashii Jubbaland, waxaanu diyaar u nahay wax walba wada hadal in lagu fuliyo, waana halka aynu dhaafi doonin. Markuu khasaaraha bato, wakti naga lumo, intaan wada hadal u noqon lahayn, maanta dabaqabashay leedahay, wax baa khaldamay, wax baa khaldan, tillaabooyin khaldan baa qaadeen, dib ugu noqdo, aan wada hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.